Kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-da bisha sanaad 2019-ka, waa maalin Isniina, Ramadaanna waa 8. Subax wanaagsan kaayo.
Subax wanaagsan Xamdi. Saaka dabcan Ramadaankii waa sii ordaya, weli 10 uu kusii dhow yahay.
Si wanaagsan.
Awaluhu raxma, waa dabcan maalmihii raxmadda lagu jiraa.
Si wanaagsan, 10-kii ugu horeeyay.
Ilaahay kuwii ugu naxariisto.
Aamiin.
Dhammaantiin hanagu daro.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin hanagu daro. Waa tahay daawadayaal, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer ugu kurgelaya xaaladaha shaqada halka ka socota uu ku tegey taliska guud ee gobolka Banaadir ee boliiska Soomaaliyeed. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka kula socon doontaa.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaa xukun dil ah oo lagu riday saddex ka mid ah dadkii ama raggii loo haystay kiiska Caasho Ilyas Aadan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ololo tallaal ah u sameeyey deegaanka waa deegaanada Shabeellada Hoose argixisada Al-Shabaab laga saaray dadka shicibka ee ku sugan.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu daahfuray tartan aqooneed ku saabsan Qur-aanka Kariimka.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida aan idinkugu haynaa ood kula socon doontaan. Waxyaabaha nagu soo kordhay inta barnaamijka aan ku guda jirno kama marna, iyo sidoo kale qodobo kale oo noo sii harsan. Hase yeeshee markan aan sii gudagalno barnaamijkaba oo aan warkii koobnaaba kasii gudubno. Xamdi, noo soo qabo.
Waa tahay, qodobka ugu horeeyay barnaamijkeena wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer amni ah ku tegay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidamada sugaya amniga caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale booqday xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 ee boolisku dhowaan howlgeliyay si shacabka ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay ka helayaan, iyadoo intaasi iyo in ka dheer uu u gurgalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer amni ku sameeyey isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidanka sugaya amniga caasimadda Muqdisho iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 booliisku dhowaan howlgeliyeen si shacabku ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan ayuu ra-iisul wasaare Khayre warbixin ka dhageystay howlwadanada booliiska ee u xil saaran shaqadaasi muhiimka ah ee isku xiraysa booliiska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya, taasi oo la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliiska Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey adeegan fudud ee nambarka 991 iyo faa'iidooyinkii ballaarna ee laga dhaxlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo bogaadin u diray dhammaan ciidamada ku howlan sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa u sheegay saraakiisha booliiska in wada shaqaynta booliiska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u tahay sugidda amniga dalka. Nambarka gaabanna 991 uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka. Waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay inay labanlaabaan dadaalada lagu sugayo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka ugu warbixiyey kormeerkii ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in booliiska ay la shaqeeyaan islamarkaana xog kasta oo ay helaan ay ku soo gudbiyaan nambarka gaaban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash usoo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meelay wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay.
Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa si hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, hadaarta magacaaga ha sheegin, wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabtaan.
Halkan waa taalada astaanta iyo xasuusta oo ah dhallinyaradii SYL ee gobonimada u horseeday ummadda Soomaaliyeed. Dhismo iyo dayactir xooggan ayaa ka socda. Dhallinyaradan oo farsamada gacanta ku bartay xabsiga dhexe ee Xamar oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dhismaha taalada si iyadoo qurux badan 15-ka Mey ay dhallinyarada Soomaaliyeed ugu dabaaldegaan aasaaskii ururkii dhallinyarada SYL ee loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Taaladii waa tanaa, xaaladeeda hadda halkaan ay maraysaa meesha waa almost.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay taalada SYL ee ay dhismuhu ka socdo si ugu dhiirigeliyo dhallinyaradani ku howlan dhismaha iyo dayactirka taaladan muhiimka u ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey qaabka u socda dhismaha oo ay wadaan dhallinyaradan oo farsamada gacanta ku bartay xabsiga dhexe ee Xamar islamarkaana ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in 15-ka Mey lasoo gabangabayn doono islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay iyadoo qurux badan ku dabaaldegi doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa bogaadiyey howlaha lagu dardargelinayo isxilqaan oo lagu dhisayo taalada SYL islamarkaana u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadanaysa dhismaha xarumaha danta guud. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cali aad u mahadsan tahay oo la socotay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kormeer ku tagay taliska ciidanka iyo sidoo kale isgoysyada ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka caasimadda sugaya.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaad weli ku guda jirnaad qaybihiisa hore la socotaane. Markaana Garowe, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun dil ah ku riday saddex ka mid ah rag loo haystay kiiska Caasho Ilyaas Aadan, Allah u naxariistee, oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo oo geeriyootay. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xukunka dilka ah waxa ay ku riday saddexda muwaadin ee lagu eedeeyey falkaasi inay ka dambeeyeen. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Garowe.
Dhinaca dhibanaha awal dacwad aysan ka oolayn ee dacwadatuna ay soo gudbisay.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa u fadhiisatay dhageysiga saddexaad ee dacwadda kiiska marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Fadhiga maxkamadda ayaa ahaa mid furan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha, ehelada dhibanaha iyo cidda eedeysanayaasha.
Caasho 13 jir bay ahayd. Waxaa loo dilay, waa la ceejiyey, waa la afduubay, waana la kufsaday.
Furitaanka fadhiga ee guddoonka maxkamadda kadib waxaa bilaabatay doodda xeeraalinta oo mudac ahayd kuna adkaysanaysay in eedeysanayaashani yihiin kuwii afduubka iyo kufsiga iyo dilka u geystay marxuumad Caashe Ilyaas Aadan, halka qareennadu ku doodeen inaysan ku lug lahayn eedeysanayaashu kiiskan ayna qabaan dood sharciya. Doodda ugu adag ayaa ka taagnayd hidasidaha dhicaanka DNA oo laga qaaday meydka marxuumadda iyo 10-ka eedeysane oo ay samaysay hay-adda Forensic Lab, waxayna qareennadu ku doodeen sharci ahaanshaha hay-adda baaritaanka samaysay, ku kalsoonaanshaha natiijada baaritaanka oo lagu sameeyey dalka Kenya iyo DNA-da in wax lagu xukumo oo ugub ku ah Puntland.
War hay-addan hay-ad dawliya hadday tahay, sharciyadeeda maxkamadda horkeen. War hal qof oo hay-addaa ka shaqeeya miyaa maxkamadda la horkeeni waayo oo wax nooga sheega waxana hor yaalla?
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee maxkamadda Maxamuud Xareed ayaa maxkamadda ka codsaday in xukunka la rido, isagoo u cuskaday natiijada hidisidaha DNA.
Marka hay-adda forensiga sayniska dowladda Puntland ay caddaysay Saddexdaa eedaysana inay si buuxda dembiga u galeen maxkamadda sharafta leh. Caasho way dhimatay. Caasho 13 jir bay ahayd. Waxa loo dilay waa la ceejiyey, waa la afduubay, waana la kufsaday. Kufsigay u dhimatay Caaisha. Sidaa awgeed siday Caasho u dhimatay waa in loo dilaa, waa in loo dilaa. Caasho siday u dhimatay waa in loo dilaa, sida ku cad Suuratulmaa'ida.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, Sheekh Cabdinuur, oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in saddex eedeysanayaasha ah oo laba ka mid ah ay walaala yihiin dil toogasho ah lagu xukumay.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso.
Maxkamadda ayaa dib xorriyadoodii ugu celisay 7 eedeysane oo ka mid ahaa 10kii maxkamadda la hor keenay markii xeeraalintu wax caddayna ku weyday, shareecada islaamkana lagu dhaariyey.
Caaisho, inaadan kufsan, dilin, taaban, afduubin, wax dhiba u geysan, ma kuu wallaahi bilaahi tallaahiba?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ilmahaygii bay ahayd, cashan ehelkayga ka mid tahay, sidaasaan uga duwan.
Maxkamadda ayaa xaqiijisay in rafcaan ku eg muddo bil ah uu xukunkan ka furan yahay, waana kiiskii ugu horreeyey oo lagu xukumo natiijada hidasidaha DNA. Marka laga tago hay-adaha garsoorka, laanta dembi baarista iyo xukuumadda Puntland, waxaa iyana si weyn kiiskan ugu dadaalay dadweynaha Soomaaliyeed oo raadinayay inay cadaalad hesho marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar aan qaan gaarin oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Maxamed Muuse Tarsan oo nooga soo diray Garoowe halkaa aynu kaga gudubno. Markaana Xamdi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada gobolka u diyaariyay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May ku beegan, waxaana uu qabtay tartan hal abuur ah oo ay kusoo bandhigayaan dhalinyarada, iyadoona halkaas halka lagu qabtay ay tahay degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee Waaberi.
Dhalinyarada iyo abwaanada golaha abwaanada ee garsoorka ka ahaa dhalinyarada galabta halkan hal abuuradooda kusoo bandhigaysay, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iraado galabta oo tartan halkan lagu soo bandhigayay hal abuurada dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Banaadir, saddex degmo oo ka mid ah ee degmooyinka Weliyo Cadde ee lagu maamuusayey munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May ee lagu soo foolka leh. Rumaantii waxaan rabaa in aan idhaahdo dhalintu waa xoogga maskaxda iyo caqliga ummaddan Soomaaliyeed ee la doonayo inay marxalada hadda ay ku jiraan ka samata bixiyaan. Dhalinta Soomaaliyeed run ahaantii SYL waxaa lasoo qaataa, laakiin waa hal abuurka siyaasadeed ee la doonayo inay xaaladaha lagu jiro, maadaama ay yihiin 75% qiyaasta la sheego populationka ama shacabka Soomaaliyeed. Qiyaasta rasmiga ah ee nooca qiyaasta noocaasoo la sheego waxaan dhihi karnaa waa dadka la doonaya inay noqdaan hal abuurka dhaqaale, siyaasadeed, amni, hal aqooneed, dhammaan wax soo saarka ama alifaadda. Si guud waxaan dhihi karnaa waa maskaxda loo baahan yahay. Waan ku faraxsannahay galabta tijaabada ay halkan kusoo bandhigeen. Lama kala guulaysan ee waa la wada guulaystay dhammaan. Cid walbaaba isku dayay samaysay, isku dayga ay samaysana waxbay ka baranaysaa. Berribayna hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii guulaysana motivation iyo dhiirigelin u noqone, ciddii soo dhowaatana waxay ka qaadanaysaa waayo aragnimo iyo khibrad iyo aragti, horeyna usii socon doonaan. Ciddii hadduu Alla yidhaahdo waxbaa laga baranayaa. Waxaa leena soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka oo waxaa afurkiina lagu soo dhow yahay meel u degdegsan. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow microfonka si aad kelimadaada aada uga tidhaahdid munaasabadan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aadaan runtii idinkugu hambalyanayaa guud ahaan dhalinyaradii ka qayb gashay tartankan lagu maamuusayo ururkii dhalinyarada SYL iyo guddiga oo runtii si qiimo badan u qiimeeyey tartamayaashii. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyanaya, kulligii waa guulaysateen. SYL macno gaaray u leedahay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Keliya marka ma ahan inaan maalmaha la joogo 15-ka May ama bisha May aan ku jirno inaan xusno keliya ma aha. Waxaan u baahannahay inaan wax ka baranno taariikhdoodii. Waxaan u baahannahay inaan wax ka baranno habdhaqankii iyo soomaalinimadii iyo halgankii ay dalkan u soo galeen, si maanta dhalinyarada hadda halkan joogta oo runtii ka fursad badan SYL, ka xoog badan, ka aqoon badan, inay wax ka bartaan. Marka dib loo noqdo xaaladda waddanka hadda uu ku jiro iyo kala qaybsanaanta iyo argagixisada culayska ku haysta shacabka Soomaaliyeed, maantay ka culays badan tahay halgankii SYL meeshay joogto. Marka qof walba oo dhalinyaro ah oo halkan jooga keliya mas-uuliyad kama saarna inuu taariikhdii SYL barto, ee waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ku dhaqmo habdhaqankii SYL ay u dhaqmi jirtay ee soomaalinimada ahaa, ee qarannimada ahayd, ee dalkan iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii midnimadiisii isku soo celinaysa. Aad iyo aadaan idinkugu bogaadinayaa qof walba oo halkan jooga oo runtii tartankan hal abuurada lagu soo bandhigayay, sheeko walba iyo hal abuur walba soo bandhigay runtii aad u qurux badnayd. Waxay bilow u tahay dhiirigelin in qof walba waxa ku jira uu bannaanka la yimaado. Oo uga mahad celinaya cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmadaba. Waana rajaynayaa inaan taariikhda iyo sheekooyinka aan ka sheekeennay oo ay ujeeddadeedu ahayd xuska 15-ka May ama SYL inaan macno ahaan u qaadanno, inaan ku dhaqanno habdhaqankii ay SYL u dhaqmi jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Tuulax iyo gudoomiyaha degmada Waaberi ayay ahaayeen oo halkaasi kaga qayb galay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka ku tartamaya.
Waaga Xamdi, qodobka xiga haddii aan noo soo qabto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daawooyin iyo sidoo kale tallaal u sameeyey dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan laga saaray argixisada Al-Shabaab. Axmed Cumar Munye ayaa warbixintan noogu eegaya.
Barwaaqadaas idiin muuqataa hadda nolol badan kuma haystaan dadka degan. Beero, webi iyo xoolo ayaana lagu dhaqan jiray. Al-Shabaab ayaa qaar badan oo dadka ka mid ah ka barkiciyey, halka kuwo kalena ay badeen nolol liidata. Ciidamada xoogga dalka ayaa tagay deegaanka lagu magacaabo Mordilne oo hoostaga Sabiid iyo Caanoole. Waxay geeyeen daawooyin, waxay u qaybiyeen dadka shacabka ah oo ay ka muuqatay xaalad caafimaad darra. Sidoo kale dhakhaatiir ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xog waraysi caafimaad la yeeshay dadka jilicsan, kadibna qaar baaritaano gaar ah u sameeyey.
Waxaa meeshaan aan u imaanay magaalada Muurdiile. Waxaan ugu imaanay inaan ciidamada anagoo dalka xoogga ah inaan siino daawo, ayakoo loo diiday intaasoo 7 sano ay haysteen magaaladan Shabaab. Ciyaalka ay dandareysan yihiin, ay u baahan yihiin daawo, qaarkood ay barareen, qaarkood tabcaan ay yihiin, ay u baahan yihiin caafimaad guud. Inaan daawo dhin siino, inaan wax u qabanno walaalaheen, anagoo ka xureynay nimankii joogay ee Shabaabka ka xureynay, anagoo wadankii u xureynay. Maantana inaan si caafimaad ah iyo daawo aan ku siino anagoo joogno magaalada Sabiid.
Sidoo kale Cabdulaahi Xasan Muuse ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab dadkii ay dhibaateeyeen iyagu ayna u gurmadeen, kuna dadaali doonaan sidii noloshooda caadiga ahayd loogu soo celin lahaa.
Dadka ku tabaalaysan tuulada Sabiid iyo Caanoole, gaar ahaan tuulada Mordinle, waxaana keenay daawooyin caafimaad ah dadka shacabka oo dhibaataysan tuulada oo muddo 8 sano ah oo yeysan wax caafimaad ah, wax waxbarasho ah. Maanta u keenay daawooyin caafimaad ah iyagoo xanuuno kala duwan sheeganayo oo xanuunadooda ku qaabilnay. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa caafimaad anagoo ka saarnay dadkii oo tuulada gumaysanayay, gumaystayaashii. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul weyn ay gaareen aan dhihi karaa.
Tuulooyinkii laga saaray Al-Shabaab dhammaantood waxaa ka socda dadaallo lagu gurmanayo shacabka tabaalaysan, maadaama lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudno warbixintii Axmed Munye uu noo diyaariyey ee ka hadlaysay ciidanka xoogga dalka howlaha gargaarka caafimaadka ay u sameeyeen dadka ku nool Shabeellada Hoose.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa furay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay u qabteen arday ka kala timid gobolka Banaadir degmooyinkooda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa xustay in tartankan loogu talagalay in ahmiyad siinta bulshada Qur-aanka si wada jir ah na ay uga wada shaqeeyaan nabadda iyo diinta.
Ramadaan kariim dhammaan guddiga maamulada ka socda degmooyinka oo u horeeya guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadaba, ardayda u tartamaysa 17da degmo, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartankan waqtiga yar aan kusoo diyaarinay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta ka shaqaysay, gacanna ka geysatay, inta ka qayb galaysana sidoo kale macallimiinta ajir iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Bishaan waa bil Ramadaan, waa bisha cibaadada, waa bisha ee Qur-aankeena kariimka uu soo degay. Annaga haddaan Soomaali nahay, 100% muslim aan nahay, hal diin leh, aadaan ugu faraxsanahay. Marka maadaama oo tartankii heer qaran lagu soo dhow yahay, aan rabnaa inaan qayb ka qaadano. Sidaan ognahayna maamulka gobolka Banaadir inuu qayb weyn oo ka qaatano oo diyaar u yahay, aana rabno inaan insha Allah guulna aan kasoo hoyno. Sanadihii ugu dambeeyey kaalimo fiican ayaan ka galnay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey kaalinta koowaad gobolka Banaadir ayaa muteystay. Sanadkan waxaan rajaynayaa intaasi in ka badan. Waxaan rabaa culimaadiinka, macallimiinta, ardayda inay ku dadaalaan. Waxa lagu dadaalo waxa ugu muhiimsan oo wax walba ka horumarsan oo laga hormariyo ee tahay Qur-aanka kariimka. Aniga cunugeyga asoona qur-aan dhammayn weligiis iskool ma geynin. Afar cunugaa ii dhamaysay hadda Qur-aanka kariimka. Iskoolkan waxaan ka hormariya waxbarashada kale, wax la baran karo waqti uusan lahayn waay. Laakiin cunuga markuu soo barbaarayo, hadduuna diinta uusan kusoo barbaarin oonsan dhammaynin, hadhow markuu qaangaarka bilaabo daciif uu noqonaa. Waxa kale inuu markaas kadib uu barto, laakiin Qur-aanka uu ka hormariyaa wax walbaba. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradan yaryariiska, ciyaalkaneyti, ardaydan quruxda badan, inaad ku dadaashiin inaad Qur-aanka si xawli ah u barataan, waxaa barataan aad ugu faa'iidaysaan ardayda idinka dambayso, ajirna Allah idinka siiyo. Guddiga oona bilaa shuruud u soo diyaariyey inuu tartankan qabsoomay, igu dhiirigeliyey anoo waqtiga igu yaraa, aan dhahay 15-kiyaa tartankii weynaa furmaayo, waana waqtigan waa yaryahay, sideen wax u qabsoomi karnaa, sideen wax inaan tartankan qabanana waa daruuri, waana muhiim, tartan la qaban jirina waayo. Degmooyinka kheyr Allaha siiyo dhammaan guddiyada degmooyinka u horeeyaan, guddoomiyaashii ku-xigeenadoodii markaan u bandhigay iyagana ay dhaheen guddoomiye waa qaban karnaa, waana qabanaynaa annaga iyo guddigeena oo isku duuban. Maantana Ilaahay mahadiisa waa waxaan u taagannahay marka tartankii inoo noo furmo, maasha Allah, kheyr badana inoo noogu dhammeeyo, si guulna oo noogu dhammeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryeynaa tartanka dalka oo dhan, maamul dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna, inaan annagana insha Allah kaalimaha fiican inaan ka galno aan Ilaahay ka baryeynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay guddiga u horeeya, guddoomiyaha guddiga, dhammaantiina ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ma soo koobi kara maanta aniga dareenkayga siduu yahay, aad iyo aadaan aan ugu khashuucsanahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah farxad, bashbash iyo barwaaqo Ramadaankan ramadaankiisana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, kuwa meel walboon ku kulmeenana farxad aan ugu kulanno Allaha noo kaso, waddankeenana barwaaqo Allaha noogu dhigo, nabad Allaha noogu dhigo. Aan isku duceyno, dalkana aan u duceyno annagoo midaysan, saacad walbana inaan isku soo booqano nabadda iyo barwaaqada Ilaahay ka baryeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Shakeeti ayay ahayd oo dhalinyaro ku tartamaysa qur-aan akhriska ee kaga qayb gashay degmada Wadajir ku guwaabinaysa halkaas.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markaana ardaydii ugu badneed ama marka aanu kasii hormariye xaruntii ugu horeysay ee loogu talagalay madadaalada dadka Oo ay leedahay markaasi dowladda hoose ee Xamar ayaa laga furay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cali Axmed Sheekh ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Meel aan sidaas uga sii fogeyn xarunta degmada Wadajir ayaa laga furay xaruntan dadweyne, taas oo loogu talagalay inay carruurta iyo dhallinyarada gaar u ahaato. Waxaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay in carruurta ay helaan meel ay ku nafisaan xilliyada ay fasaxa ka yihiin waxbarashada, iyadoo aanan wax lacag ah laga qaadin. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka degmada Wadajir, taasoo ay fulisay dhismahan hay-adda UN Habitat. Xasan Axmed Xasan Daa'uus ayaa waxa uu sheegay in xaruntan muhiimad gaar ah u leedahay carruurta, kuwaas oo aanan horay u lahayn meelo iyaga u gaar ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaayo magaca UN Habitat in aan ku wareejiyo maamulka degmada Wadajir oo ah magaalo degmo taariikh nolosheeda qayb weyn ka leh, playgroundkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir laga sameeyo oo public iska leeyahay intii ka dambaysay dagaalkii sokeeye. Meeshaan oo ah meel aniga markaan ilmaha ahay aan ku ciyaari jiray, maanta waxaa sharaf ii ah ilmihii yaryaraa oo aniga ugu yaraan aan ka weynahay dhowr tobanaad in ay ayagana fursadooda u helaan, inay noqoto meeshii ugu horreysay oo ummadda iska leedahay oo aan private ahayn oo gobolka Banaadir gacanta uu ku haysto, gaar ahaan degmada Wadajir.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Saleemaan Cabdikariim Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in maamulkoodu uu ku faraxsan yahay aadna u soo dhaweynayo in xaruntan markii u horreysay laga furayo magaalada Muqdisho ee degmadoodu nasiib u yeelato.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta maamulka degmada Wadajir ahaan inaan maanta kala wareegno UN Habitat playground ay ugu talagaleen inay ilmuhu relax ku qaataan xilliyada ay waxbarashada ay ka soo rawaxaan, galbihii oo kale ay ku qaataan baashaalkooda, kuna yaala xarunta degmada Wadajir afaafkeeda hore. Xaruntaasoo ay dhiseen UN Habitat una dhiseen dhalinta degan degmada Wadajir. Waa nasiib wanaag, waa xaruntii ugu horreysay laga dhiso gobolka Banaadir ilaa iyo xilligii dowladdii hore kacaanku ay dhacday. Waxay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad farxad gooni ah inaan kala wareegno furihii maantay.
Qaar ka mid ah carruurta oo isla maantaba goobta yimid ayaa waxaa ka muuqda sida ay ugu faraxsan yihiin inay helaan meel ay ku madadaalaan. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka ayaa noo soo dhow, balse ardaydii ugu badneed oo Soomaali ah ayaa ka qalin jabiyey jaamacad ku taala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Jaamacadda magaalada St. Cloud oo qiyaastii 65 mayl u jirta magaalada Minneapolis oo ay Soomaalida u badan tahay ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka qalin jabisay ardadii ugu badnayd sanadkan oo Soomaalidu qayb fiican ka gashay. Qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed. Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa ugu horreyn u hambalyeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ay arrintan dhiirigelin weyn u tahay dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed guda iyo dibadba.
Waxaan u imi inaan u hambalyeeyo dhallinyarada jaamacadda ka qalin jabisay. Mustaqbalkoodana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu meel wanaagsan geeyo. Runtii waa guul weyn weeye. Munaasabadahan oo kalena waa munaasabadaha mudan in laysugu dhiirigeliyo oo laysugu hambalyeeyo.
Qaar ka mid ah ardadii ka qalin jabisay jaamacadda oo wejiyadooda laga deehan karay farxad iyo raynrayn ayaa iyaguna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin guusha ay gaareen, waxayna dhanka kale sheegeen inay dalkooda dib ugu celin doonaan waxa ay barteen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay familada iyo asxaabta dhan maaragtay Minnesota iyo magaalooyinka kale nooga imaadeen. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in maaragtay telefishinka qaranku uu nagala qayb qaato farxaddan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maaragtay dhalinyaro intaa leeg oo Soomaaliyeed ay jaamacaddan ka qalin jebiyaan.
Maanta waxaan ka qalin jabiyey St. Cloud State University. Waxaan qaatay shahaado Masters of Social Work.
Meeshaan hadda waxaan uga hadlayaa inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed, wax kastaa niyadda gashatiin waad samaysan kartiin. Hooyo waxaan ahay lix caruur dhashay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan iskuulka dhameeyey anigoo hooyo laba cunug leh. Waxaanan dadka ku dhiirigelin lahaa gabdhaha, adigoo xaas ah mise ciyaal qabto, weli waad iskuulka waad dhigan kartaa. Waxaanan u sheegi lahaa inaynan waxbarashadooda iska daynin, ay sii wataan.
Magacayga waa Abshiro Mayo. Waxaan dhammaynayaa maanta my masters in cell and molecular biology. I'm so excited, and I thank Somali National TV for their effort to be coming all the way. Thank you, Somali.
Alxamdulilah, wax lagu farxo waaye. Soomaali meel kastaa joogno, horumarkeena waa ku dadaalanaa insha Allah. Nafteena markaa wax u qabano kadib, insha Allah waddankeena uu ku xigaa ilaa hadduu yidhaahdo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreyso Allah, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa family memberkayga sida walaaladayda, xaaskayga.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyey oon weliba calanka Soomaaliya ku qalin jabiyey. Marka shahaadada 4 sanaan ka qaatay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada saaka ka qalin jabinaysa St. Cloud State University. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno annagoo dhallinyaro badan ah, asxaabe. Waxaan aad ugu faraxsanahay misena u mahadnaqaynaa qoysaskii iyo dadkii nala soo dadaalay.
Mahad waxaa iskale Ilaahay midda koowaad, tan gaar ahaaneed waxaa iskale Soomaalida dhammaan. Soomaalida aad bay noo garab istaagtay meel walbay joogaan, familkeenna, dhallinyarta, asxaabta, dadaal badan ayna geliyeen, annagana dadaal badan baynu gelinay inaan maanta maaragtay heerkan soo gaarno.
Waxaan jecelahay aqoonta aan bartay in aan mar kastoon wax baranayay, waxaan wax u baranayay waa dadkayga, ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaanba ayaan wax u baranayay. Iminkana waxaan jecelahay inaan samarka ku noqdo waddankii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay nambarka ugu fara badnaa oo xerada qaxootiga ka imaaday Dhadhaab inay maanta qalinjibinayaan.
Jaamacadda magaalada St. Cloud ku taalla ayaa waxaa la dhisay 1869-kii, iyadoo laga joogo 150 sano. Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, St. Cloud, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubna warbixintii Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil uu nooga soo tiray Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybii dambe ayaa kusii dhawaaneynaa. Waxaad markaa kusoo dhawaataan xubintii wargeysada caalamka oo ah markaa xubin toddobaadla ah oo isniin walba aad barnaamijkan kula socotaan. Maxamed Nur Macalin Maxamed ayaa la diyaara.
Waad mahadsan tahay, Kaahiye. Haddii aan ku horeeyo wargeeska Dalka oo cadadiisii maanta oo Isniin ah 13-ka bisha May soo baxay, ayaa boggiisa hore waxaa ciwaan looga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markii shanaad shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo shir goboleedyada iyo gobolka Banaadir guddoomiyey. Waxaana shirkaasi looga arrinsanayey sidii lagu xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wargeeska Dalka ayaa waxa uu qormadan ka sheegay shirkan in uu yahay mid aada muhiim uga ahaa Soomaaliya, islamarkaana la filaya inay kasoo baxaan natiijooyin mirodhal ah oo xal waara la doonayo in laga gaaro caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya si loo dardargeliyo horumarinta dalka. Isla wargeeska ayaa sidoo kale qoray in wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyaduna agaasintay shir lagu ansixinayay mashaariicda la xiriira cadaaladda iyo asluubta oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana lagu soo bandhigay shirka barnaamijyo dhinaca mudnaanta ah, mudnaanta gaarka u leh dowladda Soomaaliya ee la xiriira cadaaladda iyo asluubta. Intaa haddaa ugu baxo wargeeska Dalka cadadiisii maanta oo Isniin ah soo baxay, wargeeska Daily Monitor ee dalka Uganda ayaa isaguna qoray in hogaamiyaasha militariga ee inqilaabay ama la wareegay talada dalka Suudaan inay bilaabeen in ay wadahadallo ugu baaqaan kooxaha dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha ee dalkaasi, si markaasi awoodda loogu wareejiyo dowlad rayid ah oo markii ugu horeysay ka dhalata dalkaasi. Warsidaha kale ee Daily Nation oo isla arrintan wax ka qoray ayaa qormadiisa ku bilaabay in ciidamada militariga jenaraaladooda iyo saraakiisha iyo dibadbaxayaasha ay wadahadaladu doonayaan in xukun rayid ah markii ugu horeysay kalfadhigii wadahadalka maanta oo Isniin ah lagu wado inuu ka bilaabmo gudaha dalkaasi Suudaan. Isbahaysiga xorriyadda iyo isbeddelka dalka Suudaan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqii xilka looga tuuray madaxweynaha dalkaasi ee Cumar Xasan Albashiir.
Wargeyskan ayaa qoray xigasho uu ka soo xigtay Rashiid Al Sayid oo ah afhayeenka isbahaysiga, oo sheegay in la qorsheynayay inuu shalay qabsoomo, laakiin dib loo dhigay maanta oo Isniin ah, laguna wado inuu qabsoomo. Haddii aan u leexdo dhinaca iyo wargeysyada kale ee caalamka, waxaan idiin soo qabanaya wargeyska City Press ee dalka Koonfur Afrika oo wax ka qoray kadib guushii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ee Ramaphosa, in Ramaphosa ciyaarta xilligeeda uu dhammaaday, sida wargeyskan qormadiisa uu ku bilaabay. Koox ka mid ah rugcadayaasha xisbiga ANC ee ka arrimiya dalkaasi uu uga digay madaxweynaha Ramaphosa in horumarka dhinaca uu ka qaybgelinayo xukuumadda iyo hantida dadweynaha ay leeyihiin loo baahan yahay in wax laga qabto si loola dagaalamo waxa loogu yeeray musuqa iyo dadka u xirxiran, iyo sidoo kale sida wargeyskan uu qoray in loo baahan yahay in loo qaato in musuqa uusan weli ka dhammaan gudaha dalkaasi. Dalka Koonfur Afrika mushkiladiisu dhinaca dhaqaalaha ayay ku saabsan tahay. Musuqaasina waxuu soo taagnaa tan iyo dowladdii ka horeysay dowladda cusub ee haatan la doortay. Haddii aan u leexdo dhinaca iyo wargeysyada kale, sida wargeyska ka soo baxa isla South Africa Today oo qoray in Venezuela ay mar kale xuduudaha u furtay xuduudihii ay la wadaagtay dalka Brazil. Arrintan ayaa waxa ay timid markii baaq uu u diray madaxweyne Nicolas Maduro uu ku wargelinayo beesha caalamka in xuduudaha la furayo ay qayb ka tahay in maanta ay bilaabato, si markaasi awoodda dhaqaalaha iyo iskaashiga dalkaasi uu la wadaago dalkaasi Brazil loo horumariyo dhinacyada dadyooga labada dalna ay iskaashigooda horumar iyo faa'iidooyin ay ka soo galayaan. Wargeyskan ayaa qoray in xuduudaha dalalkan aanu kor ku soo sheegnay la xiray ama albaabada loo laabay bishii Februaayo ee sanadkan, markii mucaaradka Venezuela ay isku dayeen in ay si xoog ah gargaar uu doonayay Maraykanku inuu ku geliyo dalka Venezuela oo uu usoo marsiinayo xuduudaha dalalka Brazil iyo Colombia. Arrintaasina ay tahay isla bishaasi Februaayo. Waxaa ka dhashay, sida jariiradan ay qortay ee South Africa Today, in militariga Venezuela iyo dhaqdhaqaaqa dibadbaxayaasha taageersan gargaarka Maraykanka uu ku taageerayo Venezuela dibadbax iyo gacanka hadal uu dhexmaro. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka iyo ayaa 21-kii Janaayo waxa ay taageereen hogaamiyaha mucaaradka oo isagoo isu aqoonsan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee dalkaasi. Ismariwaaga siyaasadeed waxa uu cirkas kusii shareeray markii Mr Guaido uu ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha dalkaasi. Waxa qaar ka mid ah wadamo uu Maraykanku ku jiro ay u aqoonsan yihiin inay sax tahay. Intaana waxaan kusoo abjarayaa xubinteen iyo wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Intaynu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan dib idinkugu wareejinayaa Axmed Cali Kaahiye iyo Xamdi ayaan dib idinkugu celinaya.
Waata aada u mahadsan tahay Maxamed Nuur oo nala socodsiinaya xubintii wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, waxaynu ku laabanaynaa xubnaha nooga haray warkeena ama qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ururada bulshada degmadaasi ayaa ka hadlay derbiga ee Kenya ka dhisayso xadka, waxaana ay ku baaqeen in arrintaasi dowladda federaalka soo farageliso. Maxamed Macalin Aadan.
Kulankan oo ay qabteen maamulka degmada Baladxaawo iyo saraakiisha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Baladxaawo oo ka dhacay xarunta maamulka degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo injineero Soomaaliyeed oo khuburo ku ah arrimaha xuduudaha. Ujeeddada kulankan loo qabtay ayaa waxa uu ahaa in mas-uuliyiinta iyo injineerada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baladxaawo ay la wadaagaan bulshada halka ay marayso xaaladda muranka xuduudda u dhexaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay dowladda Kenya ka wado dhismo uu markaasi maamulka degmada Baladxaawo uu sheegay inay Kenya dhulka ay dhisanayso uu yahay dhul Soomaaliyeed. Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, Injineer George iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baladxaawo ayaa bulshada la hadlay iyagoo markaasi isticmaalaya sawirka maabka xuduudda u dhaxaysa labada degmo.
Waxayna sheegeen in dhismaha iminka Kenya ay waddo uu yahay mid khaldan.
Xasan Cabdi Cali beertiisay kasoo bilaabay oo malgaariye wakaa meeshuu soo maray waa arkaysaa, wakaa xariiq xaggee mara marka badaxa ugu dhex mara, wakaa badaxa ugu dhex mara. Waxaan leenahay markaan isla saxno, waxaa weeye xariiqan aad wadaan iyo kan inta u dhaxaysa isla saxno. Kenya dhul ay leedahay kuma haysano, waa sheegna horeyna waa u sheegnaa, haddana waa sheegna, waa ku celcelinaynaa. Laakiin dhismaha gudaha soo galay Soomaaliya weeye waxaan ku haysano. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda dhexe, baarlamaanka, guddiga xuduudaha Soomaaliya, waxaan waa shaqadoodii waaye, shaqadoodii waaye. Annaga mas-uuliyiintii deegaanka joogtay, haddaan saraakiil nahay iyo haddaan maamul nahayba iyo shacabkii deegaanka, waxaan dheernahay waxaana taabanayo dhibkaana taabanayo.
Ballantaa dambe markii aanu isugu nimid, waxaanu iyaga u sheegnay maabkan iyagu ay keeneen marka la raaco in ay annaga xuduudayadii ku jiraan oy soo galeen. Waxay isku dayeen maabkii naftiisii inay ka meermeeraan, laakiin suuragal way noqon weyday inay wax kaleeto oo ay ku beddelaan meeshii la yimaadaan.
Soomaaliya statekan ka tirsannahay waxaa laga rabaa xaquuqduu dadkan ku leeyahay. Xaquuqduu ku leeyahay waxaa waaye hadduusan tabar kale u haynin waxyaabaha fargelinta lagu hayo inuu ka hadlo. Xaq uu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, xaquuq ummaddan ay ku leeyihiin oo kitaab ay ugu mareen baa jira inay ku ballan qaadaan inay dadkan wixii dhibaato ku haya ka garab istaagaan. Dhulka la qaybsanaa dhulkay mas-uulka ka ahayn, dowladda dhex mas-uulka oga ahayn, annaguna ayaga mas-uul ogna, laakiin waxaa la rabaa ayagu inay imaadaan oo ka hadlaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo.
Waa tahay Maxamed Macalin, aada uu mahadsan yahay oo noo soo diray Beled Xaawo inay dowladda federaalk Soomaaliya soo farageliso arrinteeda.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa ciidamada ammaanku waxa ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Baashi Cali Xaashe ayaa qadka ku jira. Halo Baashi.
Axmed, waa ku maqlaa.
Bal warbixinadii ugu dambeeyena si.
Axmed, waa mahadsan tahay. Hamiin ka hor waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, lagu dilay dagaal ka tirsan ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kamid ahaa saraakiisha ciidanka xasilinta amniga gobolka Mudug ee sanadkii 2018 halkan laga hirgeliyey. Kooxo hubaysan ayaa sargaalkan waxay ku dileen hamiin hore, sida warbixino hore aan ku sheegnay, masaajid xilli salaada taraawiixda oo kasoo baxay. Wixii ka dambeeyey howlgallo ayaa socday oo runtii lagu baadigoobayo oo dableydii ama maleeshiyaadkii weerarkaas geystay. Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka hooska Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan waxay wadeen daaladaas lagu baadi raadinayo dadkii falkaa ka dambeeyey. Sargaalkii dhaawacii kasoo gaaray ayuu u geeriyooday oo runtii aaskiisa shalay mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan iyo ciidanka 21aad ayaa ka qayb galay. Waxaa ilaa hadda gacanta lagu soo dhigay dad lagu tuhmayo inay weerarka ka dambeeyeen oo runtii shalay ilaa iyo xalay gacanta lagu soo dhigay. Weli laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan ima carabaabin inay cadadka rasmiga, laakiin inta ilo xoogaala oo ka agdhow wasaaradda amniga iyo xaqiijiyeen laba ruux ayaa gacanta lagu soo dhigay, kuwaasoo lagu tuhmaya inay weerarkaas ka dambeeyeen ama gacan saar ay la lahaayeen. Welina waxaa socda dadaalada iyo sidoo kale howlgallo oo weli lagu baadigoobayo dad dambigaas kule. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo xalay mas-uuliyiin ka tirsanaan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen in runtii weli ay ku guda jiraan sidii arrintaas dabcan gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii weerarkaas ka dambeeyey. Howlgalladuna ilaa iyo habeen hore ilaa iyo xilliga xalay gelinka dambeha kuwa qorshaysan oo meelaha qaarkood ay ciidanka bartilmaameysanaya ayay ahaayeen, Axmed.
Waayahay Baashi, aad baad umahadsan tahay. Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama magaalada Gaalkacyo oo ka warbixinaya howlgallo ciidamadu halkaa ay ka wadaan.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii nasiinada barnaamijka ayaynu aadaynaa maadaama Ramadaan lagu jiro, qasiido nabi ammaan ah iyo xayaad cajab.
Adduunka waxaa u fiican aakhira liibaan kasbaday ninkii Allihiis adeeca, ishii carabkiisa ruuxa ama laga heli karaayo. U fiican aakhira liibaan kasbaday ninkii Allihiis adeeca, ishii carabkiisa ruuxa ama laga heli karaayo.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa aakhiro shaqaystay adduun noloshiisa siibay qofkii Allahiis jeclaada oofiyo amarka rasuulka u arxama ruuxi baahan.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa aakhiro shaqaystay adduun noloshiisa siibay qofkii Allahiis jeclaada oofiyo amarka rasuulka u arxama ruuxi baahan.
اللهم صل وسلم عليه.
Qofkii Ramadaanay dhaafin soddonkeeda yaama sooma, sunnada nabiga adkeeya, sadaqaan weli bakiilin, weligii sadaqa bakiilin.
اللهم صل وسلم عليه.
Qofkii Ramadaanay dhaafin soddonkeeda yaama sooma, sunnada nabiga adkeeya, sadaqa weli bakiilin, weligii sadaqa bakiilin.
اللهم صل وسلم عليه.
Ruuxi shirkiyaana loogin, cibaadada aan ku dheelin, aadmigan xunaan ku eegin, rasuulkeenana adeeca ayaa ka badbaada naarta.
اللهم صل وسلم عليه.
Ruuxi shirkiyaana loogin, cibaadada aan ku dheelin, aadmigan xunaan ku eegin, rasuulkeenana adeeca ayaa ka badbaada naarta.
اللهم صل وسلم عليه.
Allow adiga axada, allow adiga samada, u arxama aadanaha, allow salaadiyo sakada, allow sonka naga ajiib, siradka aakhira naga afi, allow khayrka noo siyaadi, allow noo saqiir fardows, imtixaanka qiyaamayaala, allow siyar noogu baasi. Allow adiga axada, allow adiga samada, u arxama aadanaha, allow salaadiyo sakada, allow sonka naga ajiib, siradka aakhira naga afi, allow khayrka noo siyaadi, allow noo.
Qasiidooyinkaasi ay si wada jir ah ugu luuqeynayeen ama ay qaadayeen Farax Kaftan, Laki Xaaji Waciis iyo Xaawakiin ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ku daawanayseen. Daawadayaal, xubnihii joogtada barnaamijka ayaanu soo gaarnahay kahay.
Xubintii ciyaaraha ayaa Xamdiya inoogu xigta markan, waxaana stuudiyaha usoo tallaabay oo diyaar la ah Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhowow.
Aad waa mahadsantahay Axmed, adiga iyo Xamdi iyo farsamayaqaanada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ramadaan Kariim. Sheekada ugu weyn ee dhanka ciyaarahana waa kooxda City oo difaacatay horyaalka England ee Premier League markii shalay la isku yimid ciyaarta ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeeyey horyaalkaasi. City ayaa dabcan wadna kurkur yar dareentay kadib markii gool ay kala hormartay kooxda Brighton, islamarkaana Liverpool iyana ee gool ka dhalisay kooxda Wolver, laakiin kooxda tababare Guardiola ayaa ugu dambeyn soo kabatay oo ku badisay 4 gool iyo gool, taas oo ka dhigan in City ay mar kale difaacatay horyaalka England ee loo yaqaano Premier League, maadaama xilligii lasoo gudbay ay horyaalkan ku qaaday 100 dhibcood, laakiin xilligan ayay hoos 2 dhibcood uga dhacday maadaama ay horyaalka ku qaaday 98 dhibcood, waxayna hal dhibic oo qura ka sarmartay Liverpool oo aada usoo dadaashay islamarkaana keensatay 97 dhibcood. Sheekada la yaab kale waxay tahay in Liverpool labada kooxood markii ay ciyaarayeen bishii January in kooxda Rediska ee horyaalka ku hogaaminaysay dhibco aada u badan oo gaaraya 7 dhibcood, laakiin ugu dambeyn markii City ay kaga adkaatay 2 gool iyo gool ayay Liverpool noqotay koox aada u jabtay. Sidoo kale kooxda Guardiola ayaa tan iyo guuldaradii ee la kulantay bishii February oo 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay Newcastle waxay guul gaartay 14 ciyaarood oo xiriira, taas oo ka saaciiday in wiilasha Guardiola ay hantiyaan horyaalkan weyn ee Premier League. Tababare Guardiola oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in horyaalkan uu u aqoonsaday horyaalkii ugu adkaa ee abid dabcan uu koox la qaado, maadaama maalinta ugu dambeysay la isula yimid oo Liverpool aada uga daba dhoweyd. Waxaa Guardiola uu aada ugu raaxaystay horyaalada kale ah Spain iyo horyaalka wadanka Germany oo dhibco badan uu ku qaadi jiray, laakiin waa horyaalkii ugu adkaa sida uu sheegay ninka reer Spain oo noqday dhinaca kale tababarihii saddexaad ee laba jeer oo xiriir hantiya horyaalka wadanka England ee Premier League, kadib labada macalin ee kale ah Sir Alex Ferguson iyo Jose Mourinho oo laba jeer oo xiriira horyaalkan kula guuleystay labada kooxood ee Man U iyo Chelsea. Liverpool ayaa iyana guul gaartay, waxaana ay 3 gool ama 2 gool iyo eber kaga adkaatay kooxda Wolverhampton. Labada gool waxay ka heshay ciyaaryahan Sadio Mane. Arsenalna waxay 3 gool iyo gool kaga adkaatay Burnley. Laba gool waxaa dhaliyay Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale kooxda United ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Cardiff oo 2-0 kaga adkaatay, waana guuldaro qaraar sida uu sheegay tababare Solskjaer, inkastoo haddii laga adkaaday haddii ay guuleystaanba kooxdiisu wax isbedela aysan ku imaan. Waxaana taageerayaasha kooxda Manchester kadib kulankan ay aflagaadeeyeen xidiga reer Faransa Paulo Pogba. Tottenhamna waxaa hakiyay Everton oo ay ku kala baxeen 2-2, halka Chelsea-na iyana ay 0-0 la gashay kooxda Leicester City, inkastoo kooxda tababare Sarri ay xaqiijisay in kaalin saddexaad ee ku dhamaysatay xilliga soo aadan ee si toosa u ciyaari doonto koobka UEFA Champions League. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa ammaanay ciyaartooyda kooxdiisa oo uu sheegay inay sameeyeen wax fiican, inkastoo ugu dambeyn nasiibka uu diiday sida uu sheegay tababaraha Liverpool. Liverpool ayaa horyaalka hogaankiisa haysay ku dhowaad 141 maalmood, waana kooxda ugu badan ee horyaalkan dabcan hogaaminaysay, waxaana 16 jeer ay ka badan tahay kooxda City oo hadda horyaalka loo caleema saaray. Chelsea ayaa horyaalkan hogaankiisa haysay 9 maalin oo qura, halka Man U iyana horyaalkan hogaankiisa ay haysay hal maalin oo keliya, waana furitaankii horyaalkan kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Leicester City. Horyaalka Italian Serie A, Napoli ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Spal, halka Roma garoonkeeda Olympic Stadium ay 2-0 dirtay kooxda Juve. Waxay labada gool ka heshay Edin Dzeko iyo sidoo kale Alessandro Florenzi. Horyaalka Spainna Atletico Madrid ayaa gool iyo gool la gashay Sevilla. Barca ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Getafe, waxaa gool dhaliyay ciyaaryahan Arturo Vidal, goolka kalena wuxuu ahaa an gool oo iska dhaliyeen ciyaartooyda Getafe. Laakiin mar kale ayaa ceeb waxaa la kulmay kooxda Real oo 3 gool iyo gool waxaa kaga adkaatay Real Sociedad, waxaana Real kaarka cas ka qaatay daafaceeda la yiraahdo Jesus Vallejo.
Waa guuldaradii 11aad ee ku dhacda kooxda Real oo uu hadda hogaamiye tababare Zinedine Zidane oo kooxda dib ugu soo laabtay. Interna caawa ayay 4 saac habeenimo horyaalka Italy la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Chievo Verona. Dhanka horyaalka England haddii aan ku laabano, saddexda ciyaaryahan ee qaaradda Afrika kasoo jeeda ee kale ah Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang ayaa wada qaybsaday abaalmarinta kabta dahabka ee goolalinta horyaalka England ee Premier League, maadaama ay wada dhaliyeen min 22 gool. Waa markii ugu horeysay ee saddex ciyaaryahan oo kasoo jeeda qaaradan Afrika ee ku wada guuleystaan abaalmarinta kabta dahabka ee goolalinta horyaalka England. Dhinaca kale, waa markii saddexaad ee horyaalka England ee ka dhacdo in saddex ciyaaryahan ay wada qaybsadaan ama ay wadaagaan goolalinta horyaalkan, waxaana ay dhacday laba jeer oo hore, waxaana qaybsaday ciyaartooyda kale ah ama Chris Sutton, Michael Owen iyo Dion Dublin oo wadaagay xil ciyaareedkii 1997kii ilaa 98kii, iyo sidoo kale Jim Floyd Hasselbaink, Michael Owen iyo Dwight Yorke oo iyana qaybsaday xil ciyaareedkii 1989kii ilaa 1999kii. Horyaalkan dabcan xilligan wuxuu ahaa kii uga adkaa, sida uu sheegay tababare Guardiola, inkastoo uu ka adkaa horyaalkii ay isku yimaadeen labada Manchester oo gool dhalin ay ku qaaday kooxda caanka ee tababare ama tababarihii uu hogaaminaya tababarihii hore ee City, Roberto Mancini. Hazardna waxaa la sheegay inuu Chelsea u sheegay inuu doonayo inuu ka tago Stamford Bridge, islamarkaana uu xirto maaliyadda kooxda Real. Waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ee Daily Mail. Tababaraha kooxda Man U Ole Gunnar Solskjaer ayaa taageerayaasha ka raaligeliyey guuldaradii ay kala kulmeen kooxda Cardiff City, wuxuuna tilmaamay in xitaa ay dhib badnaan doonto in kooxda United ay xilliga soo aadan u dagaalanto hanashada horyaalka England ee Premier League. Aydan ku celiyo Kahiye iyo Xamdi.
Aad u mahadsan tahay Xabiib Axmed Xabiib ayka.
Xamdi, waa mahadsan tahay Xabiibna. Ciyaarihii halkaas noogu dhamaadaan, barnaamijka waa soo gabagabaysanayna. Daawadayaal, guud ahaantiin annagoo isku duuba nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.